Mushkiladdu ma aha cidda wax dhibaysa maaha garsoorka, inaynu fahanno maqsuudka weeyaan. Cidda wax dhibaysa maaha guddoomiyaha maxkamadda sare, cidda wax dhibaysa maaha xeer ilaaliyaha, cidda wax dhibaysa maaha madaxweynaha. Cidda wax dhibaysa iyo mushkiladda dalkan haysata ee xuquuqda muwaadiniinta ku dumanaysaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha yaala. Cidda inay wax ka qabata ay tahay ee wax ka beddeshaana waa innaga weeyaan. Dhaliisha barteeda haddaan loogu tegino, maalinba mas'uuliin barta laga eedeeyo, mushkiladeeday noqonaysaa.
Xaaladda dalkeennu aad bay maanta u kacsan tahay. Markaa qodobkaa saddexaad ee ku saabsan inaynu ka hadallo xaaladda dalku waa inuu inoo ahaadaa priority-ga ugu horeeya, sababta oo ah ma sugi karo inaynu xagga dambe gelino. Markaa in barwan laga dhigo waan soo jeedin lahaa, sababta oo ah waxaa ilmaha u dana ayaa umushana u dana. Kamana hadli karro shay kale ilaa iyo xaaladeenna aynu ka hadalno oo aynu qaadno tallaabooyinka sharciga ah ee laynooga baahan yahay inaynu qaadno, taas oo ina faraysa inaynu ka soo baxno waajibkeenna sharci ee golaha sharci dejinta, oo ah golaha hagaya roadmapka uu dalkani ku soconayo, oo aan rumaysanahay haddaynu hore uga howlgeli lahayn inaynan halkaa gaadhnayn. Ta ku saabsan xeerarka, maxaan ku dhahdaa, debdemiska iyo xeerarka, maxaan ku dhahdaa, wax ka beddelka iyo kaabista wadamarista iyo xeerka ciidankaba, seconded ayaan siinayaa ee uu, maxaan ku dhaha, Rambo iyo saaxiibadii soo dejiyeen, sababtoo ah waxa weeyaan qaar aada iyo aada crucial u ah oo muhiim u ah mujtamaceena. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, dastuurkeennu waxa uu siinayaa golaha baarlamaanka in wax allaale iyo wixii ku saabsan heshiis ay dowladdeennu gasho in loo soo gudbiyo, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka si uu u ansixiyo. Sidaa la ajligeed, wejigeed doontaba ha lahaatee, labadaas sanood ee aynu joognay wax allaale iyo wax heshiis xukuumaddu ay la gashay cid kale oo laynoo soo gudbiyey ma jirto. Marka mashaariicda matalan shidaal baadhista iyo wixii la halmaala oo aynu in fara badan ka maqlayno miidiyaha, xaq baynu u leenahay in naloo soo gudbiyo oo waajib sharciya ah. Taasna waxaan rajaynayaa in ciddii ay khusayso ay dhegahooda gaadho, innaguna aynu ka qaadno tallaabadeeda. Waxaan doonaa kusoo gabagabeeyo, haddii aynu nahay golaheennan, maxaan ku rahaa, baarlamaanka, maxaan ku rahdaa, wakiilada, waxaan doonaya inaan kelmad kaga faa'iidaysto hadalkan. Guddoon cusub ayaynu yeelannay, waxa aynu gallay new era ka duwan labadii sannadood hore aynu ku jiray. Yaanu inaga noqon saddexda sannadood dambe inoo hadhay inaynu ku meeraysanno wixii aynu ku meeraysanaynay labadii sannadood ee ayna soo dhaafay, ee aynu qaadano waajibkeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo, maxaan ku dhahdaaye, la dhaqankeeda wanaagsan. Waxaanan u rajaynayaa guddoonkeenna cusub inuu Ilaahay inooga dhigo subxaanahu wa tacaala guddoon khayr qaba, guddoon barakaysan, guddoon inagu haga ta ay tahay in laynagu hago, oo ah baqashada Ilaahay iyo dareenka mas-uuliyadda xaqa laynoogu leeyahay in aynu dareenno. Waxaan filayaa labadii sannadood inoo dhaafay dadweynaheennu marka ay ka hadlayeen, maxaan ku dhahdaye, shaarica laga wareysanayey, in 80% dhaliilaheedu ayna saaraayeen. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan kaga faa'iidaysto, dastuurkeennu waxa uu qeexayaa, si cad u qeexayaa, waxa la yidhaahdo hantida qaranka. Hantida qaranku waa waxaynu leenahay oo ummaddu ay wada leedahay, oo ku takrifalkeedu uu yahay wax aan sax ahayn oo xaaraan ah if iyo aakhiraba. Waxaa la iibinayaa iminka ama la iibiyeyba ama la sii daayeyba dhul qaranku uu leeyahay oo ay ummaddu wada leedahay oo u galay gacan shacab caadi ah oo iibsaday, halkaas oo meelaha ay ku yaallaan looga baahan yahay iskuullo, garoomo, dhakhtarro, rug, maxaan ku rahday, booliis, Allaale wixii infrastructure ahaa ee dadweynuhu ka faa'iideeyeen, sida warshadii maxaan ku rahday kabista iyo xeradii maxaan ku rahday militariga xerada Suudaanta la odhan jiray, sida gantaalaha. Markaa waynu ognahay oo dhulku dadweynu gacanta u galay, dastuurkeenuna waxa uu qeexayaa in uu dhulka mas-uul ay ka tahay dowladdu. Sidaa la ajligeed waxa aan jecelahay golaheennu inuu ka yeesho kelmad ku saabsan ku tagrifalka dadka guud ee si gaar ah loo iibsanayo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Shir guddoonka iyo mudanayaasha iyo shaqaale weynaha waan salaamayaa. Runtii laba qodoboo kooban baan doonaya in halka idhaahdo. Qodob waxa weeye qodob aan kaga faa'iidaysanayo oo ah soo jeedin golaha, gaar ahaan mudanayaasha golaha wakiilada. Horta waxaan oran lahaa 2 sanaynu halka fadhinay oo aynu joognay, waynu isbaranay, waynu isnaqaanaa, kolley rag saaxiibana waynu nahay. Waxaan soo jeedin lahaa anigu in mudanayaashu ay ilaaliyaan anshaxa mudanaha, ama ha joogaan golaha ama dibaddaba ha joogaan, waayo waynu isku xidhannahay. Mudanaha khaldama ee khalad ku dhaca waxa weeye mudanayaashii kale oo dhan khaladka way saamaynaysaa. Marka anigu waxaan oran lahaa, hortaan soo jeedin lahaa, ama aynu joogno golaha ama aynu dibadda joogno, inaynu ilaalino anshaxa mudanayaasha iyo xilka iyo xasaanadda aynu huwannahay oo ka duwan dadka jooga suuqa ama dadka halkaa maraya. Waxa weeye markaa waxaan oran lahaa qodobkaasi waa qodobka soo jeedina mudanayaasha ka codsanayo. Runtii marar badan baa saxaafadda laga hadlaa oo mudanayaashu ka hadlaan qaarkood, taasina mararka qaarkood waxay keentaa in shaqadii ama limidkii uu xildhibaanku lahaa ama mudanuhu lahaa xataa mararka qaar laga baxoba oo dibadda laga noqdo. Marka runtii waxaan oran lahaa mudanayaasha aan ku waaninayaa inay arrintaa inaga ilaaliyaan, waayo mudane kasta oo golaha fadhiya arrintaa uu mudanahaas ku khaldamay khaladkaas uu la leeyahay. Marka taasi waa iga soo jeedin. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye ajandaha waxaan odhan lahaa lagu soo daro qodobka ugu muhiimsan anigu arko maanta inuu muhiim yahay waa qodobka khuseeya arrimaha bulshada. Waayo anigu hadda maalmihii ugu dambeeyey safar dheer baan soo galay, ilaa bari baan tegey. Dadka laga bilaabo ilaa iyo Hargeysa ilaa Ceerigaabo waa isku duruuf dadka. Duruuftuna waa duruuf adag, hadday caafimaad tahay, hadday maceeshad qaaliya tahay, hadday ma garanaysaa ay tahay xagga biyaha, waxaasoo dhan way jiraan. Marka waxaan odhan lahaa qodobka arrimaha bulshada qodob taabanaya ha lagu soo daro golaha oo aynu kaga doodno. Sababtu waxa weeye dee noloshiibaa ka bilaabmaysa. Nolosha waxay ka bilaabantaa dee asaasiga waxaa ka mid a dee caafimaadka ugu horeeya, waxay yahay toy nabadgelyada, maxay ahay toy, waxaasoo dhan way ku jiraan. Laakiinse arrimaha iminka ugu muhiimsan ee dadku aada ula liitaan waxa weeye ay ka liitaan waa xaggii caafimaadka iyo waxbarashada lafteedii. Dadku beerkay dhulka ku hayaan. Waxaan odhan lahaa aynu arrimaha ha lagu soo daro oo weliba ha loo diro daraasad kama dambaysa oo degdega oo emergency ah oo dadka lasoo qiimeeyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waayo dadku maanta innagayna eegayaan, innagayna soo doorteen. Waxa weeye waxaynu qaban karnaa waxa weeye wixii awooddeenna inaynu dee qabanno, waa inaa waxba ka hagran baa inoo muhiima. Marka qodobkaasaan jeclaan lahaa in lagu soo daro, anigoo ka tirsan guddida arrimaha bulshada. Runtii guddidaasi runtii shaqo badan maanaan qaban, waxaana qabaa inay tahay guddida ugu muhiimsan guddiyada jira oo dhan. Ajendayaashana had iyo jeer waxyaabaha khuseeya way ku yar yihiin oo laguma soo daro. Marka waxaan lahaa qodobka arrimaha bulshada ha lagu soo daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudane guddoomiye, marka koowaad waa ku soo dhaweynaynaa ka fadhiga ugu horreeyey ee aada sheerta na guddoomiso. Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan mudanayaasha iyo guddoonkana waa salaamayaa. Ajendaha runtii waa ka mahad celinaa si loo soo diyaariyey, si fiican baa loo soo diyaariyey. Walow siday xildhibaanada kalaba sheegeen xeerar badan iyo arrimo badan ay muhiima ay ka maqan yihiin, laakiin ayna suuragal ahayn in dhammaantoodba mar la wada geliyo. Laba qodob baa aniga igula muhiimsan, siday xildhibaano badan sheegeen. Qiimeynta guud ee xaaladda dalka waa arrin aada u muhiima, laakiin waa arrin aada u guda ballaadhan, mana suuro gelaysa siday ila tahay in laga wada gudbo oo sidii ay ahayd loo wada gudagalo. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo koobo laba qodob oo muhiima oo si fiican labadaa qodob looga bogto. Labadaa qodob waxay tahay nabadgelyada, gaar ahaan dhibaatooyinka ka socda.
Nabadgelyada, gaar ahaan arrinta Laasacaanood iyo arrimaha kale ee la midka ah. Arrimihii ka horreeyey ee ahaa mudaaharaadada oo aada la isugu maandhaafsanaa, oo dastuurkeenu sheegayo inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay mudaaharaadaan, ciidamada amniguna ay sheegayeen inaynaan aqoonin mudaaharaadka, sidaa daraaddeed ay amni darre keenayso. Markaa sidii la isu waafajin lahaa arrimaha dastuuriga iyo arrimaha amniga ee iska hor imanaya, waa in si isguda ballaaran looga hadlaa si loo badbaadiyo nolosha iyo fayoqabka dadka shacabka ee dalkan. Labadaa arrimood iyo arrinta doorashada oo aada iyo aada u muhiima ayaan aada u jeclaan lahaa in lagu soo koobo. Arrinta wada shaqaynta golayaasha qaranka aad bay iyaduna muhiim u tahay, laakiin mudana guddoomiye, mudanayaal, sidaynu ognahay waddankan Somaliland structurekiisu weli ma dhammaystirna, si sharciga ma dhammaystirna. Baarlamanku wuxuu ka kooban yahay laba gole. Labada gole ilaa iyo hadda mid baan sharci lahayn. Dastuurku wuxuu sheegayaa in golaha guurtidu uu yahay golo lasoo doorto oo si sharciga loo soo doorto. 32 sannadood aynu waddanka joognay, golaha guurtidu sharci ma laha. Go'aamada ugu waaweyn ee masiiriga ee waddankana isaga ayaa lagu aaminay. Waxaynu ognahay waxyaabaha ka dhasho go'aamada golaha guurtida ee saaxiibadeena ay gaadhaan, taasoo aynu dhammaanteenba haddaynu nahay mas-uuliyiintii qaranka aynu aada indhaha uga qarsanno. Waxaan soo jeedin lahaa xeerka guurtida inaan dib loo dhiganin ee lagu soo daro sida ugu dhaqsaha badan. Arrimaha mudanayaasha qaar ay ka dhawaajiyeen ee golaha sharci dejinta, ee golaha garsoorka, waa run, xidhiidh baa inaga dhexeeya, laakiin waxaan u dhigi lahaa in la sameeyo xeerkii xidhiidhka golayaasha ee ahaa gaar ahaan golaha wakiilada iyo maxkamadaha ama garsoorka, xeerkii ka dhexeeyey aynu ku wada shaqayn lahayn ilaa hadda diyaar inooma aha. Kaana waxaan odhan lahaa lagu soo daro. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa jira in uu dastuurku sheegayo golaha culimada qaranka in la sameeyo oo ay soo magacaabaan madaxweynaha iyo golaha guurtidu. Sidaan sheegay, golaha guurtidu weli liisankii sharciga ahaa ee dastuurku sheegaya ma haysto. Golaha culimadana waynu u baahannahay, iyaguna ilaa hadda ma jiraan. Waxaan iyadana soo jeedinayaa si sharaf leh dhammaan mudanayaashii guddoonka in la dedejiyo in la sameeyo golihii culimada qaranka. Waxaynu ognahay dhiigga muslimiinta ku daadanaya Somaliland inuu marba marka ka dambaysa aada u sii fara badanayo. Waxaynu kaloo ognahay nacaybka loo hayo dadka muslimiinka ee caalamka ku nool inuu aada iyo aada u sii badanayo, aadna ay noo saamayso. Culimo mar walba inagala talisa oo dadka ku hagtaa in aan shuruucdeennu ka leexanin dariiqa diiniga islaamiga ah ayaynu u baahannahay, isla markaana nabadgelyada inagala shaqayso oo dhexdhexaadisa dadyooga ishaya ee kala duwan. Taana aada iyo aad baan u dhiirigelinaya, waana mahadsantihiin mar kale.
Mudane guddoomiye, hal qodob un baan gocday oy mudanayaasha qaarkood jeediyeen inaan ka hadlo. Soomaalida waxay tidhaahdaa anigoo ooyi markii horeba ayay weli joogsatay. Sida caadiga ah gobolladeenna xagga qaybsiga xuquuqaha dhaqaalaha dalka, mashaariicda horumarinta, weli waxaad moodaa inaan meelaha qaar la wada gaadhin si guud. Tiintaasi jirto, haddii la keeno xeerkii caasimadda, waxay noqonaysaa anigoo ooyayey markii horeba ayay weli igu joogsatay. Xeerka caasimaddu gobollo badan ayuu ka goynayaa. Sidoo kale xuduudaha degmooyinka iyo gobollada, dukumentiyadeena rasmiga ah ee qaranku leeyahay waxaa ku qoran maabab aan golahani ansixin oo khilaafaad keenaya. Marka waxaan jecelahay xeerka caasimadda ilaa gobolladu si siman ay u helaan xuquuqahooga inaan golaha la horkeenin. Waad mahadsantahay.
Guddoomiye, dalka waxaa ka taagan xaalad keentay waxyaabahan hadda laga wada hadlayo oo ah xeerarkii doorashada, ama ururada ha noqdeen ama ha noqdeen xeerarkii doorashada. Marka inaynu ka baqanno oo ka gaabino maaha, inaynu soo hormarino ayay ila tahay si aynu xal ugu helo.
Khilaafkaa hadheeyey qaranka oo dhan inaynu xal u helo, waa inaynu ku dhirano ajandaheena ku soo darro xeerkii ururada iyo doorashooyinka sidii aynu u sixi lahayn. Taasi waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ajandahaynu keennay waa fara badan yahay, waktigaynu haysanaana waa 2 bilood. Marka ajandaha laftiisu waa inuu noqon karo wax aynu qaban karno oo dhammayn karno muddadaas, aynuna ku darno timeline-ka mid kasta aynu keenno, ajando kasta iyo qodob kastoo laga hadlayo timeline aynu u samayno lagu dhammayn karo, lagaga hadli karo. Waayo inaynu xeer baynu samaynaynaa, waxaan rabnaa xeerkaasi 100-ka sano soo socda inuu waddanka anfaco, in aynaan dee cid gaarana loogu danaynaynin, laakiin xeer ina anfaca oo qaranka oo dhan anfici kara. Dee waktiyada badan ee soo socda aynu samayno inaan ku degdegin, aynu ka baaraan degno, taasna inaynu timeline u samayno ajando kasta iyadana waa loo baahan yahay. Waxaynu kaloo aan sakan garaynayaa ra'yigii la soo jeediyaa in la helo heshiisyada xukuumaddu la gasho dowladaha maalgeliyayaasha waddanka maalgelinaya, inaynu iyagana aragno oo iyagana waa loo baahan yahay. Mid kasta ha noqdo ama dee not specific shidaal maaha, waa xeerarka oo dhan baan anigu uga jeedaa. Waxaa kaloo jira halkan waxaynu u joognaa matalaad shacabkeenu inuu cadaalad helo waa muhiim. Xeerkaa laga dhawaajiyey si taa loo helo wada shaqaynteenna innaga iyo qolada cadaaladuna waynu u baahannahay in la wada hadlo si ay u helaan muwaadiniinteennu xuquuq iyo cadaalad siman, waan cidna lagu xadgudbin, dowladdana dadna aan dowladduna cid ku xadgudbin, iyadana lagu xadgudbin. Taanaynu dadka aynu matalo difaacno haddii laga gardaran yahay, hadday gardaran yihiinna xeerka si cadaalada loo horkeeno oo looga shaqeeyo. Taana waanu sakan garanaynaa inaynu kala hadallo, khaasan guddigeena cadaaladdu inay si dhaqsaa u arkaan xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda sare ee arrintan xadhigga faraha badan ee shacbiga ku dhacaysa wakti dhaafkana ah in iyadana lagala hadlo ayaan soo jeedinayaa. Aad baad u salaamantihiin.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wabacd. Guddoonka iyo xildhibaanaduba way salaaman yihiin. Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa ajandaha kalfadhigeennan in wax badan laga bedelo. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, innagu waxaynu wadnaa waa matalaa shacab, ciddaynu fariintooda sheegnaa waa shacabka Somaliland ee gobollada dalka o dhan jooga. Fariimaha shacabkeenu qaadno qaabka loo fulinayana xukuumadda u xil saaran. Xukuumaddana inaanu kula xisaabtanno wixii u qabsoomay iyo wixii u fulay waa mas-uuliyadaha aynu ummadda u hayno. Shacabkiina soo doortay waxay inoo soo igmadeen inaynu codkooda qaadno oo goloweynahan aynu keenno. Xaaladda siyaasiga ee dalka iyo khilaafyada jira aad ba carabka loogu adkeeyey, laakiin Walhad iyo Maxamed Khadar aragtidoodii ahayd in shacabka dib loo eego oo xeerasha inaga soo baxaya iyo matalaadeenna bartan aynu ku fadhinaa ay danaha shacabka noqdaan baan anigu aada u taageersana. Waxaan saa u leeyahay, xaaladda caafimaad ee dalku 80% aad bay u hooseysaa. Kuma dhaliilaya xukuumadoo keliya. Shacabkeenna xanuunada awal aan aadka u saameyn jirin, sida xildhibaanka iga horreeyba sheega, waxaa ka mid ah last statistics-kii la sameeyey iyo bulshada fariimaha nooga imanaya iyo waxaanu indhahayga ku aragnay iyo dadkii aanu matalaynay, dhibaatada ugu badana haysataa waxa weeyaan hadda dalka aada ugu soo kordhay waa xanuunka kansarka. Si scientifically inay guddida arrimaha bulshada ee golaha qaabilsan loo ogaado arrimahan waxaan keenaya xanuunadan kala duwan, ma dawooyinka tayada aan lahayna dadka la keenayaa, ma ganacsi baa laga dhex abuuray caafimaadkii dalka, xaaladda caafimaad ee bulshadeenu maxay hoos ugu sii dhacaysaa, yay wakiilanayaan, yaa u hadlayaa, see wax looga qaban karaya? Waa in ajandahan ku jirta xaaladda caafimaad ee bulshadu. Waxaa guddoomiyaan isleeyahay xeerka madbacadda iyo xeerka shidaalka Madbacad qaran oo xeer loo sameynaya, anigu waxaan iga baahi badan in xeer loo sameeyo xeerka caafimaadka bulshada ilaalinaya, xeerka macallimiinta wax dhigaysa ee tacliinta dadkeena wax baraysa. Waxaanu jecelnahay waxbarashada gudaheeda inaynu isdul taago. Maxay waxbarashadeena mid effective ah oo nolosheenna wax uga beddeshaa noqon kar lahaada, guddoomiye? Waana golahan uu ka hadlay. Sanad kasta 900 oo arday baa jaamacadaha ka qalin jebinaya. Jaamacad kastaba waxay soo saaraysaa 800 oo business administration oo arday kastaba doonayo inuu miis ku shaqeeyo. Maxaa biyahan ina dhaafaya ee khayraadkaasa biyo xidheen aanu samaysan laana? Maxaynu injineeri u soo saaran laanahay? Maxaynu beeraheenna u fagan laanahay? Waxbarashada dalku maxay baahideenna uga turjumi kari laha? Maxay wasaaradda waxbarashada dalka u qaabilsani ay syllabuska iyo manhajkeedu haddii u dhaliilu ku jira innaga wax uga bedel? Xeerka waxbarashada iyo xeerka caafimaadka 2 sannadood bay bulshaduuna sugaysayo, waktigu wuxuu inaga baaba'ay. Anigu iskama saaraya dhaliisha, waa goolahoo dhan baa qabo, anna waan la qabaa bulshadiina soo dooratay inaana xeerar noloshooda taabanaya aanu goolahani soo saarin ee uu sugayo xeerar xukuumadda uga yimaada. Ma qabaanu. Tiraba 7 jeer baa ajanda lagaga hadlay xeerka ciqaabta dalka. Mushkiladdu ma aha cidda wax dhibaysa maaha garsoorka, inaynu fahanno maqsuudka weeyaan. Cidda wax dhibaysa maaha guddoomiyaha maxkamadda sare, cidda wax dhibaysa maaha xeer ilaaliyaha, cidda wax dhibaysa maaha madaxweynaha. Cidda wax dhibaysa iyo mushkiladda dalkan haysata ee xuquuqda muwaadiniinta ku dumanaysaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha yaala. Cidda inay wax ka qabata ay tahay ee wax ka beddeshaana waa innaga weeyaan. Dhaliisha barteeda haddaan loogu tegino, maalinba mas'uuliin barta laga eedeeyo, mushkiladeeday noqonaysaa.
Hallo.
Waxaan isleeyahay, mudane guddoomiye, askarteenna iyo ciidamadeenna xeerarkii ka turjumaya guddida arrimaha gudaha guruujiya ay wadeen waana barta la keena.
Ya walaal.
Marka anigu waxaan qabaa, walaa xeer shidaal baan loo baahnayn, walaa xeer madbacad baan loo baahnayn, walaa xeer gaadiid baan loo baahnayn.
Waa la soo dhigaya markuu ajanduhu ansaxo. Ajandaha markuu ansaxo soo dhigaynaa. Isagu waa mooshin buu hayaa.
Waan taageersanahay xildhibaanadii ka hadlay xeerka debdemiska, inamada naftooduurayaasha ee badbaadada bulshada ka shaqaynaya.
Ma
Xeerarkaa ummadda taabanaya aynu ku mashquulno.
isagu ma baahna ajande.
Walaa Wadani baynaan barta kaga hadli karaynin, walaa Kulmiyanaan kaga hadli karaynin, walaa UCID baynaan kaga hadli karaynin, walaa siyaasad baynaan kaga hadli.
Isagu ma baahna.
Bulshadeennii baa baabaa, taasi haynoo dambayso. Xeerarka ummadda taabanaya 2 sanaa khilaaf siyaasiya goolahan uu halakeeyey. Xeerarka ummadda taabanaya, guddoomiye, mas'uuliyaha iska saarta. Barbilow fiican baad la kowsatay adiyo shir guddoonkaaguba, si fiican baad wuxu jeergaranaysaan. Ajandayaasha, guddoomiye, mar kasta culayska ha lagu saaro business committeegu, iyana xeerar qabyaayo hore u yaallayana eegine. War bulshadii aynu ka wakiilka ahayn maxaa ku soo kordhay? Adigana shir guddoon ahaan taariikh bay guddoomiye kuu noqonaysaa, annagana sharaf bay noo noqonaysaa. Ummaddan iyo dalkan iyo diintan aynu dhaaranayna xeerarka ka turjumaya culayska aynu saarno oo waxa kaloo dhan meeltaan iska dhigno.
Ha ha ha
Inay ummadeennu maanta kansar u wada dhimato, inay ummadeennu aqoontoodu hooseyso, in ciidamadeenni aan xeer loo haynin, in xeer dabdemis laga hadlo, in waxaasoo mushkilada ummadda hor taallo, in muwaadiniin xuquuqdii laga qaaday aynu cid ku eedeyno, xeerarkii innaga mas'uulka aynu ka ahayn aynu waxba ka bedeli karnaa oo xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga aynu ka boqonayno.
ha.
Anigu ma qabo in meel kale laga eego xalkii, xalku inaguna saarayn. Mas'uuliyad aynu dayacnaynaya inaan cid ku eedeyn. Walaa maxkamad baynu eedeyn karaynaa, walaa madaxweyneynu eedeyn karaynaa. Waa layna doortay, dastuurkaa xuquuqayna siiyey, powerkayna aan exercise garayno, ummadda xeerar aynu u soo saarno, wax ummadda kala jiheeyaanu soo saarno. Khilaafka siyaasigana innagaa ku filan oo xeerarkaa ina hor yaalla inaynu isxusiino, xeerkan 1991-ka iyo 14-ka, xeerarka kale ciqaabta iyo madanigana inaynu wax ka qabanno, xuquuqda muwaadiniinta eegano, dastuurka aynu waafajino, xeerarka arrimaha bulshada taabanaya, caafimaad leh, waxbarasho leh, innagaa laynaga sugaya. Haddaynaan taa ka run sheegayn, dee maalin kasta aanu ku meeraysanna xeer haameed iyo xeer gobol iyo xeer muxuu ahatay madbacadeed iyo. Marka aniga aragtideedu taasay ku tacalluqdaay. War goolahan wixii laynoo soo dirtay bulshadu inaga sugaysa aynu ka dhamayno. Aad baad umahadsantihin. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirguddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan doonayaa inaan hal arrin aan soo jeediyo, isna dul taago ajandaha. Marka laga tago warbixinta shirguddoonka iyo warbixinta guddiga joogtada, waxaan u malaynayaa inuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qodobka saddexaad oo labada warbixineed ku xiga waa qiimeynta xaaladda dalka, mashaariicda sharci ee inoo yaalla, sidaynu usoo kala horraysiinayno iyo sidaynu u kala mudnaanta u kala siinayno, iyada waa la gaari doonaa, iyo ansixinta mas'uuliyadda qaranka. Waxaan qabaa Qiimeynta xaaladda dalku inay ku jirto arrimaha bulshada, garsoorka, waxaa la yidhaahdo siyaasadda, amniga, dhammaan inay halkaa ku jirto oo ay tahay markaynu halkaa gaadhno inaynu wixii u faahfaahina ama nin waliba qodobka xoqanaya oo halkaa insha Allah ay soo geli doonto. Mashaariicdan la soo qoray dhinac marka laga eego way badan tahay. Sidii uu sheegay xildhibaan Mukhtaarna, waxaan soo jeedin lahaa iyo sida xildhibaanada qaar sheegeen, sida ay waxyaalaha miisaaniyadda ee fadhiyada fadhiga soo socda inagu soo beegeen, waxyaalaha quseeya xeerarka dhaqaalaha ee miisaaniyadda quseeya iyo wixii kaabaya ee kale inaynu soo horraysiino. Sidoo kale waxaa la jaan qaadaya xaaladan degdega ah ee waddanku ku jiro, waayo xaalada aada iyo aada muhiima u adag buu ku jiraa waddanku. Xeerarka la jaan qaadaya ee quseynaya ee amniga iyo siyaasadda inaynu mudnaanta siino baan anigu soo jeedin lahaa. Arrinka kale aan doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, waxaa jirta arrimo dee kusoo kordhay waddankeenna oo ay ugu dambeysay arrinkii Gacan Libaax. Arrinka waxaa ku jira guddi golaha ka tirsan. Guddidaas shirguddoonka iyo 8 xubnood oo xildhibaanada ka mid ah oo uu shirguddoonku magacaabay baa ku jira. Waxaan jecelahay in ay shirguddoonku dee golaha la socodsiiyaan oo ay ugu daraan warbixinaha meesha ay marayso hawshaasi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in guddidaa dee xildhibaanadu taageeraan, maadaama ay dee ay yihiin guddi golaha ka baxay oo dee ay la shaqeeyaan, wixii talooyina ay hayaanna ay dee kusoo kordhiyaan, dee iyaguna ay dee sidii loo ay u shaqeeyaan dee dadaalkooda, maadaama duruufo adag jiraan oo ay guddi u noqdeen oo ay duruufo adag ay ka shaqeynayaan ay jiraan, iyaguna dadaal badan muujiyaan. Intaasun baan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo ku darayaa shirguddoonku dee arrinka aadka looga dhawaajiyey ee ku saabsan oo jirana in heshiisyada caalamiga ah iyo dabagalka xeerarka labadaba ay culays gaara iska saaraan oo wada shaqaynta ka dhexeeya hay'adaha dowladda waxay u matala golaha dee shirguddoonka. Waxaanuna waxay ku xidhan yihiin oo ku maqan yihiin dhinaca xukuumadda. Marka inay culays ka saaraan iyadoo aan meesha laga saarayn duruufaha jira ee ay ka mid tahay ictiraaf la-aanta waddankeenna haysata iyo dhibaha kale ee jira, inay xadidaan oo dhinaca siyaasadda marka laga eego, waxaa jira hadal aada iyo aada uu sheegay ninkii la odhan jiray madaxweyne Cadde Muuse ee Puntland haysan jiray, ayaa wuxuu yidhi: waxaanu heshiis la galnaa hay'ado shirkado jiriya, sababta aanu la galnaa waxa weeye wax la arko kuwa kale nala saxeexan maayaan buu yidhi. Kuwa waaweyn uma jeedo kuwa innaga inala shaqeeyaa jiriya, laakiin duruufta siyaasadeedna haysataa waxay sababtaa, maadaama aynu dal aan la aqoonsan nahay, inaynu gallo heshiise aynaan ka fekerin oo ama aynaan wakti badan siin, innagoo dhinaca siyaasadda ka eegana inaynu xidhiidho iyo galaangal aynu helno. Dabadeedna waxaa dhacda in halkana culays kale ka dhaco oo ay dabadeedna arrimuhu ay askaadaan. Si kastaba waxaan ku boorinayaa shirguddoonka iyo xildhibaanadaba, waa arrin muhiima in la ogaado heshiisyada aynu la gallo shirkadaha caalamiga iyo adduunka kaleba, waana arrin daruuri oo ay waajib tahay in golaha la hor keeno. Marka waxaan adkaynayaa qadiyadaas wixii ku saabsan heshiisyadaasi oo dhan in dadaal badan aynu saarro si inay golaha hor yimaadaan. Dowladdana waxaan usoo jeedinaynaa inay dadaasho oo ay shaqooyinka ay dee leeyihiin goluhu ay si wada shaqaynta u wanaagsanaato ay usoo dedejiso.